Nin oday ah waxaa laga sheegay haddii waa lalahay wax lagu xukumaya adigu hebelaa dishaa lagu lahaayo yiri, mogtahay waa lalahay inta yiri. Horta waa lalahaydu waa aad iyo aad u dhib badan tahay, laakiin arrimaha dhaqaalaha iyo musuqmaasuqu iyo waxyaabaha laga hadlaaye ra'yi ma aha. Dhaqaalaha iyo beesada dowladda iyo soo ururinteeda iyo xanaaneynteeda iyo ku-tagrifalkeeda ra'yi ma aha, waa xisaabaad, nambaro waayo, weliba waa nambaro qoran oo la yaqaano. Intii aan talada joognay bishii Sebtembar sanadkii 2012 markaan talada qabanay ilaa bishii February ee 2017, wixii ku saabsanaay arrimaha maaliyadda ee dalkan ka dhacay record waay, waa qoran yihiin, waa yaallaan. Bajetkii ugu horreeyey ee dowladdii 90-ka markii dowladda burburtay ka dambeeyey ee inta la qoro baarlamaanka la geeyo ee laga sharciyeeyo, Sebtembaran talada nimido, October iyo November iyo December, saddexdaas bilood u ahaa, waa qoran yahay, record waaye. Lacagtiisii baarlamankaa la geeyey, laga ansixiyey. Bishii December markay dhammaatana baarlamankaa lagu celiyey oo haddana xisaab xirkiisa laga ansixiyey. Ilaa maanta dhaqankaas annagu aan bilownay ee dowladda inay budget yeelataa ilaa maanta u socdaa. Waxaa kaloo qoran oo meel yaallo budgetkaas saddexdii bilood ahay, saddexdii bilood u dambeysay 2012 ilaa maanta 2018, miisaaniyadda iyo dakhliga dowladdu siduu u soo kordhayey ayaduna waa qoran tahay, waa taallaay. Saanay ahayd iyo ra'yi taamaha. Miisaaniyaddii saddex biloodlahayd 2012-kii iyo tii 13-kii iyo tii 14-kii iyo tii 15-kii, 16, 17 iyo midda 18-ka maanta way yaallaan. Dadka waxaan jeclaan lahaa inay inta qaataan horta fiiriyaan. Miisaaniyaddaasi kororay ku socotay sanadkii 13-kii, 14-kii ka badnaa, 14-kii 15-kii ka badnaa, 15-kii 16-kii ka badnaa, 16-kiina 17-kii ka badnaa. Kororkaas miisaaniyadda dakhliga dowladda ku dhacayay mar walba in la fiiriyo intuu isku jijiray iyo markaan annaga meesha ka soo tagnay kororka weli waa socdaa, laakiin inta korortay dadku horta in ay daalacdaan oy u noqdaan waayo. Annaga waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego kororsiimadii dakhli ee dowladda Soomaaliyeed ugu badnaa xilligan annagu talada haynayuu dhacay. Dakhliga dowladdana ee kordhaya laba si ugu kordhayay, laba si basaa furan oo dakhliga dowladda loo kordhiyo. Ilaha dakhliga laga qaadaya inay bataan, oo haddii shan meelood dakhliga ka imaanaya 10 meelood laga dhigo, 15, 20 laga dhigo, oo ilaha dakhliga dowladda uu ka soo galo la kordhiyo, waa si dakhliga dowladda uu ku kordho. Canshuuraha la qaado la kordhiyo, haddii maxaanku rahaa shilin laga qaadayo tan 2 shilina laga qaadaya canshuura in la yidhaana, dakhliga dowladda waa kusoo kordhaya. Annaga mabda'an qabno waxay ahayd ilaha dakhliga ka yimaada in la kordhiyo ee ma ahayn cashuuraha in la kordhiyo. Si dakhliga uu u kordho dowladda waxaan ka shaqaynay in ilaha dakhliga uu ka soo xeroonayo la badiyo. Weli maanaan gaarin, ilo badan oo dakhliga ah oo dhimanaa jiro ilaa maantana weli dhiman oo dowladdu aanu dakhli ka soo gelin. Laakiin 2013-kii laga bilaabo dowladdii waxaan ku mashquulsanayn war dadkeenna duruufo gaar ay ku sugan yihiinoo dakhliga cashuurta yaan lagu kordhinayo, noloshu yaanay ciriiri ku noqonin, laakiin ha la baahiyo dakhliga dowladda meelaha uu ka soo gelaya ha la baahiyo. Saasaan ku baahi jirnay, waa kow oo dakhliga kordhaya annaga xilligeena saasuu ku kordhaya. Hadda dakhliga kordha intuu leegyahay meelahu ka yimidayna waa qoran yihiin, ayaguna waa yaalaane dadka Soomaaliyeed ha daalacdaan. Waxaa kale oo qoran annaga waageennii maaliyadda rabooradii laga qoray waa yaallaan. Baarlamaanka Soomaaliyeed koo ka qora waa yaallo, Bangiga Adduunka koo ka qora waa yaallo, hay-adda muxuu sanduuqa lacagaha adduunka IMF kay ka qortay waa yaallo, waa yaallaan, waa qoran yihiin. Maantana kuwii la qoray way yaallaan oo ugu dambeeyey warbixinta baarlamaanka ee maalin dhaweyd, goorme ee maalmo ka hor, shalay ma mise dara mise tii ka horreysay, warbixintii baarlamaanka Soomaaliya, guddiga maaliyadda ee baarlamaanka warbixintii uu soo saarana waa taallaa. Nambaraa ku qoranee ra'yi kuma qorna.
Iyo waxay ila tahay kuma qorna.
Waa mahadsantaha, madaxweyne.
Andhameyo. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed walaahowga iyo huhaaga iyo jahawareerinta inay inta ka koraan ay fiiriyaan buugta, ay hoos u dhugtaan, ay hoos u akhriyaan. Maaliyadda waa meesha aan brobaganda iyo dacaayad iyo siyaasadayn iyo aan looga hadli karin, lianna waa nambaro, lagamana been sheegi karo, nambaradana lagama been sheegi karo. Maanta inaan idhaahdo 90%-aan dakhliga kordhinay, berrina aan idhaahdo maya, maalintaa waa iska faraxsanaayo, waa iska dheelayay, ma shaqaynayso, wax shaqaynaya maaha. Marka waxaa habboon dhallinyaradiina weliba wax baratay inaad annagu rikoorka maalinta dowladda Soomaaliya ee aniga aan hoggaanka ka ahaa, bil kasta waxay ku qori jirtay websiteka wasaaradda maaliyadda, waxaa lagu soo qori jiray riboor ku qoran dakhligii dowladda soo galay iyo meeshuu ka soo galay iyo kharashkii dowladda ka baxay iyo meeshuu ku baxay. Weli waa ku jiraan ribooradii xilliga aan qornay. Weliba waxaan rabaa inaan ku daro bishii Maars ee 2017 u dambeysay in riboor noocaasa websiteka wasaaradda maaliyadda la soo geliyo, waana markii ugu dambeysay wasiirkii maaliyadda xukuumaddeeda ka tirsanaa xilka uu wareejiyey. Dadka Soomaaliyeed dhugun ha yeeshaane ee ha fiiriyaano riboorka ha fiiriyaano.